إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب العتق، قال: باب إذا أعتق عبدا بين اثنين أو أمة بين الشركاء. باب إذا أعتق عبدا بين اثنين أو أمة بين الشركاء. سالم عن أبيه رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من أعتق عبدا بين اثنين فإن كان موسرا قوم عليه ثم يعتق. Baabu idaa actaqa, hadduu xoreeyo ayuu u baab yahay. Yacni shaksun ma shakhsi hadduu xoreeyo cabdan addoon, addoonkaasoo bayna thnayni laba ka dhaxeeya iyo ka badan, aw amatan ama addoon uu xoreeyo, addoontaasoo bayna shurakaa dad ay shirko ku yihiin oy wada leeyihiin, hadduu xoreeyo xukunkaasi ma fulaya? Sidee bay arrintu noqon? Saalimun wa huwa ibn Cabdillaah ibni Cumar bn Alkhadaab can abiihi Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal: man actaqa, qofkii xoreeya, cabdan addoon xoreeya, bayna ithnayni, addoonkaasoo laba qof ka dhaxeeya, laba qof baa mulkisay oo ka dhaxeeya, waa shirka. Fain kaana hadduu yahay qofkaa wa xoreeyey muusiran ay haniyan, hadduu hani yahay, quwima calayhi, addoonkii intuu xoreeyey mooye inta baaqiga ah oo addoonnimada ku baaqi ah ayaa la qaymayn, uma yuctaq, markaabaa la xorayn. Addoon laba qof ka dhaxeeya ama ka badan ka dhaxeeya ayaa dadkii uu ka dhaxeeyoo lahaa qaar ka mida baa xoreeyey qaybtoodii. Marka wuxuu noqday qaybna xor buu ka yahay, qaybna weli addoonnimadiibuu ku jiraa. Si addoonnimada looga wada saaro, qofkii wax xoreeyey hadduu qof khaniya yahay oo saaxibu muxuu ahaa yusri ah, yacni maysuur alxaal, xaaladdiisu ay fududahay oo khani yahay, addoonka intii ku hartay addoonnimada baa la qaymayn. Markaasuu bixin isagu oo ka gadi qoladii kale ijbaaran, khasab baa looga dhigay, ilaa wa ilaa waa inay gadaan. Intay rabaanna kuma gadayaane waa la qiimayn, qaymata cadlin unbaa la qiimayn. Markii la qiimeeyo inta addoonnimada ku hartay qiimaheeda uu bixinayaa, addoonkiina xor buu noqonayaa. Markaa Maxaasinta islaamkay ka mid tahay. Naaficu can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaal: man actaqa shirkan lahu fii cabdin fakana lahu maalun yablugu hamana alcabdi quwima alcabdu calayhi qiimata cadlin faacطىa shurakaa'ahu xisasahum wacataqa calayhi alcabdu, wailaa faqad cataqa minhu ma cataq. Waa isla xadiidkii, laakiin riwaayatu Naafica ah. Riwaayaddii hore wuxuu ahaa riwaayatu Saalim can abiihi, tanina waa riwaayatu Naafic can Cabdillaahi bni Cumar. Marka riwaayadda Naafic baa awsac ah oo ka waasacsan midii hore, kaannaha tafsiirun laha, ayaday fasiraysaa. Waliajli dalik uu ka daba mariyey Imaamu Albukhaari raximah allahu tacaala, lianna alriwaayata athaaniya kaannaha tafsiirun wa bayaanun lilriwaayati aluulaa. Naaficu can Cabdillaahi bni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaal: man actaqa, qofkii xoreeya, shirkan lahu, shirko iyo nasiib uu ku lahaa, fii cabdin, addoon uu ku lahaa buu xoreeyey. Qaybta uu ku leeyahay nis bay noqon kartaa, waana ka badan kartaa, waana ka yaran kartaa. Nus maxaa ka yar? Thuluth baa ka yar, rubuc baa ka yar. Maxaa ka badnaan kara? Waxaa ka badnaan kara muxuu ahaa, thuluthayn baa ka badnaan kara iyo wixii la mida. Marka shirka buu un ku yahay, qayb buu ku leeyahay, intay rabtaba ha la ekaato. Markaabuu xoreeyey, marka qaybtiisii buu xoreeyey. Addoonkii ma wada xoroobin, intii mulkigiisa ku soo aadaysa buu xoreeyey. Marka addoonkii wuxuu noqday qaybna xor buu ka yahay, qaybna weli addoon buu ka yahay. Oo fa kaana, markaa uu ahaado qofkaa qaybtiisa xoreeyey, lahu maalun, maal hadduu leeyahay, xoole hadduu leeyahay, xoolahaasoo yabluqu gaadhaya hamana alcabdi, ay qaymata baqiyatihi, baqiyada iyo qaybta ku hartay addoonnimada ee qaymaheeda haddii xoolihiisu gaadhayaan, quwima alcabdu, addoonkii baa la qaymayn, qiimata cadlin baa la qaymayn. Quwima alcabdu calayhi qiimata alcadli, waa loo qaymayn qiimo weliba caadil ah oon ziyaadana ku jirin, nuqsaanina ku jirin. Oo markaa fa acطaa siiya shurakaa'ahu, dadkii la lahaa, xisasahum, ay qiimata xisasihim, qiimihii ayagu ay lahaa, xisaskii ay lahaayeen qiimahooda uu siiyo ka gado. Saa hadduu yeelo, wa cataqa calayhi alcabdu, addoonkiina uu sidaa ku xoroobo, qaybtiisii isaga xoreeyey, qaybihii kalena oo addoonnimada ku hadhay qaymahooda wax guda hadduu milkiyo, isagaa amar la siinayaa inta addoonka la qaymeeyo qaymihii inta ku hartay addoonnimada inuu bixiyo oo dadkii la lahaa uu xisaskooda siiyo unbaa sharcigu amray. Markaabuu wacataqa calayhi alcabdu, addoonkiibaa ayaa xoroobaya. Wa ilaa, ay in lam yakun muusiran, mid khani ahoo xoolo leh hadduunan ahayn oo faqiira oo aan addoonka inta hartay uuna gedi karaynin, faqad cataqa, inuu xoroobay ayaa dhab ah, minhu ay min alcabdi, addoonka inuu ka xoroobay, maa cataqa, wixii uu xoreeyey ninkaas. Yacnii ninkii xoolo uu ku gado ma leh, addoonkii xukunkiisii muxuu noqonayaa? Intii ninkaasi xoreeyey xor buu ka yahay, intii kalena waxay baaqi ku tahay addoonnimadii. Dee maxaa la samayn marka? Ma addoonnimadaasaa loo haysan? Nacam, maya, ee baabka damboo soo socda baa ka sheekayn doona, xadiidkeeduna waa noo soo hormaray. Maxaa la samaynayaa addoonka marka? Waxaa la leeyahay adigu u camal falo, u shaqee, Sidaad u xoroobi lahayd wuu shaqaynayaa, lagumana dhibayo. Naaficu can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: man actaqa shirkan lahu fii mamluuk, mamluuk la milkiyey waa cabdigii addoon, qofkii shirko ku leh, fa calayhi dushiisa waxaa ahaaday cidquhu kulluh, inuu dhammaantii xoreeyo, maadaama uu qaybtiisii xoreeyey, inta kalena waa inuu ka gadaa asxaabtii lalahayd ee markaa uu xoreeyo, waajib bay ku tahay. Man actaqa shirkan lahu fii mamluuk, qofkii xoreeyey qayb uu qof mamluugahoo addoona uu ku lahaa, qofkii xoreeyey, fa calayhi ay fayajibu calayhi aw yalzamu calayhi, waxaa ku laasimayo cidquhu, addoonka xorayntiisa, kulluhu dhammaantiis. Waa goorma? In kaana lahu maalun yablugu hamanahu, hadduu leeyahay xoolo gaadhi karoo ku filan inta ku hartay addoonnimada qiimaheeda. Fain lam yakun lahu maal, hadduunan xoolo lahayn, yuqawamu calayhi qiimata cadlin, waa la qaymayn addoonkii, qiimata cadlin baa la qiimayn, inta uu xorta ka yahay iyo inta ku dhiman in la kala ogaado. Markii la qiimeeyo, fa uctiqa minhu maa actaq, intii uu ka xoroobay oo ninkii wax ku lahaa uu xoreeyey ayaa laga xorayn, inta kalena addoonnimaday ku baaqi ahaan, laakiin yustascaa alcabdu libaqiyatihi. Addoonkiibaa waxaa la leeyahay shaqee marka adiga inta addoonnimada ku harsan qiimahooda adigu soo shaqee, laguna dhibi maayo oo waa loo fududayn. Ayuubu can Naaficin can ibni Cumara radia allahu canhuma can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam: man actaqa nasiiba lahu fii mulkin aw shirkan lahu fii cabdin wa kaana lahu min almaali maa yablugu qiimatahu biqiimati alcadli fahuwa catiiq. Qaala Naaficun: waila faqad cataqa minhu ma cataq. Qaala Ayuubu: laa adri ashay'un qaalahu Naaficun aw shay'un fi alxadiiث. Ayuub wa huwa ibnu Abi Tamiima Asakhtiyaaniyu Abu Bakrin Alcinizi, can Naaficin can ibni Cumara radia allahu canhuma can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaal: man actaqa nasiiban lahu, qofkii xoreeya nasiib uu leeyahay, fii mamluukin, addoon mamluuga uu ku leeyahay, aw shirkan lahu, ama shiraako iyo shirko uu leeyahayo, fii cabdin, addoon uu dad kale kula yahay, isagaiyo dad kaletaba isla leh oo wada wadaaga, oo wa kaana uu u ahaaday lahu qofkaas nasiibkiisa xoreeyey min almaali, xoolaha xaggooda, maa yabluqu wax gaadhayo qiimatahu, ay qiimat baqiyatihi, ila qaar buu xor ka noqday sooma, baqiyadii hartay oo addoonnimada ku hartay addoonka wax gaadhaya qiimaheeda uu haysto milkiyo, maa yablugu qiimatahu biqiimati alcadli, qiimaha inta ku hartay addoonnimada biqiimati alcadli, yacnii qiimo un qof caadilihii uu qiimeeyey markii la qiimeeyo inta addoonnimada ku hartay qiimaheeda, qofkaas marka addoonka sidaasihi marba hadduu uu qofka qaybta xoreeyey uu xoolo ku filan leeyahay, fa huwa catiiq cala tuul, waa xor bis oo ninkii xoreeyaa la leeyahay inta hartay dhiib oo dadkii kula lahaa xisaskoodiisii. Qaala Naaficun, Naafic baa marka wuxuu yidhi xadiidkaa markuu sheegay ayuu wuxuu ku daray: wailaa, ay wain lam yamlik man actaqa nasiiban lahu, qofkii nasiibkiisa xoreeyey hadduunan milkin Wax ku filan hadduunan milkin, faqad cataqa minhu maa cataq. Waxaa dhab ah addoonku inuu xoroobay, intii la xoreeyey buu ka xoroobayaa, inta kalena addoonnimadii ayuu ku baaqi yahay. Ayuubi Sakhtiyaani oo Naafic ka warinaya xadiidka ayaa ku shakiyey hadalkan wailaa faqad cataqa minhu maa cataq, ma hadal Naafic miyaa mise waa hadal xadiidka ka midoo Cabdullaahi bni Cumar uu ka maqlay? Qaala Ayuubu, Ayuub wuxuu yidhi: laa adri, ma ogi, ashayun qaalahu Naaficun, ma Naafic hadal uu yidhi oo isagu ijtihaadkiisa uu ku yidhi iyo fahamkiisa iyo fiqigiisa miya, aw shayun fi lxadiid, mise waa shay xadiidka ka mid ah. Riwaayadihii hore inay xadiidka ka mid ahana soo maray, riwaayadaha soo socdana waa iyaduna waa caddayn doonaan xadiidkay ka mid tahay. Naaficun can ibni Cumar radia allahu canhuma annahu kana yufti fi alcabdi aw alamati yakunu bayna shurakaa fayuctiqu axaduhum nasiibahu minhu, yaquulu qad wajaba calayhi citquhu kullihi. Nacam, kullihi meesha ah kulluhu in la yidhahda baa awla ah, liannahu qaala qad wajaba calayhi citquhu. Maya, damiirkaas citquhu ku jira buu beddel ka yahay. Damiirkuna wuxuu noqonayaa, nacam, waa fii maxali nasbin mafcuulu bihi, kullahu markaa buu noqonaya, soo ma? Muxuu kuu shaqlay adiga? Kullahu ya laamka waa maftuux miya? Hada huwa alawlaa, hada huwa alawlaa, laakiin aniga waxaa ii shaqlan kullihi, kullihi marka maya. Qad wajaba calayhi citquhu kullahu, damiirkaas citquhu ku jira oo fii maxali nasbin mafcuulun bihi ah ayuu bedel ka yahay, yani ay citqu alcabdi kullahu, ama waa mudaafu ilayh, waa mudaafu ilayh, soo ma? Waa mudaafu ilayh, citqu mudaaf walhaau mudaafun ilayh, hada huwa. Idan kullihi saxiix, kullihi saxiix, faqad wajaba calayhi citquhu, nacam, citquhu waa mudaafun ilayh, kullihi markaas wey, ay citqu alcabdi kullihi. Ida kaana liladii actaqa min almaali maa yablugu, idaa kaana hadduu yahay liladii actaqa kii wax xoreeyey min almaali xoolaha xaggooda maa yablugu wax gaadhaya inta hartay wax qaymahooda gaadhaya hadduu leeyahay, addoonkii waa wada xoroobaya. Yuqawamu waa la qaymayn addoonkii min maal, nacam, yuqawamu waa la qaymayn, addoonkii baa la qaymayn min maalihi qiimata alcadli, yacni xoolihiisiina waa la qaymayn, addoonkiina waa la qaymayn. Marka xoolaha uu markaa haysto waxa u hadhay oo gacanta ku haya uu ku hayo hadday gaadhayaan qiimata alcabdi, ay qiimata maa baqiya minhu, hadday gaadhayaan qiimata alcadlina la qiimeeyey, wuu xoroobayaa. Ida kaana liladii actaqa min almaali maa yablugu wax gaadhaya qiimata maa baqiya, yaa meesha u qadaran maa yablugu qiimata maa baqiya min alcabdi, addoonka wixii ka hadhay oo addoonnimada ku hadhay Wax gaadhaya. Yuqawamu waa la qaymayn, addoonkiina waa la qaymayn, xoolaha ninkanna waa la qaymayn. Addoonka qiimihiisii ma gaadhayaan mise ma gaadhayaan? Qiimaha la qaymaynaya waa qiimat alcadli. Hadday gaadhaan addoonkii waa xoroobi. Wa yudfacu waa la siin ila ashurakaa xoolihiisa qiimata maa baqiya min alcabdi, wixii addoonka ka hadhay qiimahoodii baa xoolihiisa laga soo qaadayaa. Wa yudfacu waa la siin ila ashurakaa. Marka jumladu saa bay u dhisnaan lahayd. Nacam, qad wajaba calayhi citquhu kullihi ida kaana liladii actaqa min almaali maa yablug, ay maa yablugu qiimata maa baqiya. Yuqawamu waa la qaymayn addoonkii, qiimata alcadli baa la qaymayn. Uma yu'khadu, halka in la yidhahdo loo qadaro, uma yu'khadu min maalihi, ninkii qaybtiisa xoreeyey xoolihiisabaa laga soo qaadayaa qiimihii addoonka intii hartay. Wayudfacu marka, wayudfacu waa la siin ila ashurakaa, shurakadii lalahayd baa la siin ansibaa'uhum, ansibadoodii iyo nasiibkii ay addoonka ku lahaayeen ayaa la siin, oo xoolihii ninka qaybtiisa xoreeye laga soo qaaday baa laga bixin. Wayukhallaa sabiilu lmuctaq, addoonkii la xoreeyana waa la sii daynaya, iska soco, faanta xurun lilaah. Yukhbiru dalika, arrintaabuu sheegayey ibnu Cumarin, ninka la yidhaha Ibnu Cumar, can inabiyi sala allahu alayh wasalam buu ka sheegayey. Xadiidka awalkiisii hore wuxuu u ekaa ijtihaad Cabdullaahi bni Cumar, liannahu qaala can ibni Cumara radia allahu canhuma annahu kaana yuftii. Cabdullaahi bni Cumar baa fadwoon jiray, marka ra'yigiisa iyo hadalkiisabuu u ekaa. Laakiin markuu yidhi Naafic yukhbiru dalika ibnu Cumara can الnabiyi sala allahu alayh wasalam, waa xadiis marfuuca, marka rufica ila الnabiyi sala allahu alayh waalih wasalam. Baabu ida actaqa nasiiban fii cabdin walaysa lahu maal. Intaan soo maraynay baabkii hore axaadiistiisoo dhan waxay ahayd hadduu xoole leeyahay oo xoolihiisu ay gaadhayaan addoonka inta addoonnimada ku hartay qiimaheeda, intii buu dafacayaa, raggii lalahay buu siinayaa, addoonkuna waa xoroobi. Hadduuna xoolaha lahayn muxuu samaynayaa? Waxaanu soo marnay cataqa maa cataq, intuu ku xoreeya buu ku xor yahay, intii kalena addoonnimadiibuu baaqi ku yahay. Marka ma addoonnimadiibuu ku sii jiri marka oo yustakhdam, raggii kalayta unbaa istikhdaamaya oo ka dhiganaya, muxuu ahaa, khaadim ka dhiganaya, maca ana bacdun minhu xorun, qaar ka miduu xor yahay. Baabkaanuu kaga hadlay marka. Baabu idaa actaqa nasiiban, idaa actaqa ay shaksun, shaksi hadduu xoreeyo nasiiban, nasiib uu leeyahay, fii cabdin uu ku leeyahay hadduu xoreeyo, walaysa lahu maalun, xoolana uuna lahayn. Xukunka koowaad, yacni xoola uu inta kale ku gado ma laha. Xukunka waa laba xugun. Xukunka koowaad cataqa maa cataqa, waa soo marnay soo ma? Intii laga xoreeyo xor buu ka yahay, intii kalena addoon buu ka yahay. Marka kabacdina istusciya alcabdu, addoonkii ayaa waxaa laga dalbayaa war u shaqee inta addoonnimada ku jirta oo qaybta addoonnimada kaaga jirta inaad xoraysid, u shaqee baa la leeyahay. Shaqee, nimankii uma uu khidmaynayo, ord shaqeeyaa la leeyahay, naftaada xoree. Hayra mashquuqin calayh, xaala kownihi uu yahay midaan lagu dhibin, lama dhibayo, lama dhibayo, nacam, laguma dhibayo. Calaa naxwi alkitaaba, sidii kitaabadoo kale, kan mukaatabkaah oo kale. Mukaatabka maxaa la samayn jiray? Mukaatabkani wuxuu leeyahay intaasoo xoolahan kugu kitaabiyey, Haddaad ii keento xor baa tahay. Maxaa la samaynay marka? Taqsiidaa laga dhigay, dhowr qisdi baa laga dhigay, laba qisdi ugu yaraan ilaa saddex qisdi baa laga dhigay. Marka sidii oo kale marka la yeeli isaga keliya wuxuu kaga duwan yahay mukaatabada waa hayra mashquuq, lagu dhibi maayo. Bashiir ibnu Nahiik can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala qaala الnabiyu sala allahu aleyh wasalama man actaqa shaqiisan min cabdin. Man actaqa qofkii xoreeya shaqiisan ay nasiiban, shaqiisan ay nasiiban, wasnan wa macnan labadaba, min cabdin addoon uu ku lahaa. Wa fii riwaayatin ana الnabiya sala allahu alay wasalam qaal man actaqa nasiiban. Labada lafdi midna waa shaqiisan, midna waa nasiiban, waana isku macnaa. Aw shaqiisan, riwaayaddana marka waxay gelisay tanwiic. Nasiiban aw shaqiisan fii mamluukin, mamluuk, addoon mamluuga buu nasiib ku leeyahay, nasiibkii uu ku lahaana waa xoreeyey, intii kaleo xornimada muxuu addoonnimada ku hartay, fa khalaasuhu ay khalaasu alcabdi, addoonkoo laga khaliso laga bixiyo addoonnimada, calayhi ay calaa man actaqa nasiibahu, qofkii nasiibkiisii xoreeyey ayaa waxaa laga rabaa inta kaleo hortana inuu addoonnimada ka bixiyo, ka saaro, fii maalihi xoolihiisa uu uga saaro. Wuu gadayaa marka intii kaleo harto wuu gadayaa. Waa goorma? In kaana lahu maalun, hadduu maal leeyahay, shardigaasaa jira. Hadduuna maal lahayn muxuu xoreeyaaba? Muxuu inta kale ka muxuu khallisaa? In kaana lahu maalun. Wa ilaa hadduunan maal lahayn, quwima calayh, addoonkii baa la qaymayn intii addoonnimada ku hartay qiimaheeda, iyadoo weliba qiimata cadlin ah. Intii addoonnimada ku hartay qiimaheeda, intii laga xoreeyo waaba ka xore, intii ku hartay addoonnimada qiimaheeda ayaa marka waxaa la amrayaa ninka la yidhaahdo addoonkii fastusciya bihi, ay tuliba minhu alsacyu fi taxsiili alqadri aladii nacam baqiya fi riqi, qadarkii ku hadhay ku baaqi ah addoonnimadii ayaa la leeyahay marka qiimaheedii shaqee adugu, hayra mashquuqin calayh, ayadoon lagu dhibin, iyada oon lagu dhibin, lagu dhibi maayo, waa loo fududaynaya. Yani macnaha maxaa la wadaa? Yani dhibku xaggee ka imanaya? Dhibka la diidaya waa maxay? Maalan aqsaad baa laga dhigay laba qisti sanadkiiba, waxaa la yidhi waxaad keentaa laba jeer baad dhiibi. Hadday laba qisdi tahay, sanadka 6da biloodoo ugu horreeyana qayb dhiib, 6da biloodoo ugu dambeeyana qaybta kale dhiib. Haddii lixdii biloodoo hore uu ka cajiso inuu dhiibo, lagu adkayn maayo, waa loo waasicinaya, yuwasac lahu, yuwasac lahu, waa loo waasicinaya. Fudaydku halkaas buu ka imanayaa iyo mashaqo la'aantu. Baabu alkhata'i waاlnisyaani fi alcataaqati waاlطalaaqi wa naxwihi, walaa cataaqata ila liwajhi illaah tabaaraka wa tacaala. Baabu lkhata, khata'i iyo wanisyaani hilmaankii, fi alcataaqati waاlطalaaq, xoraynta addoommaha la xoraynaya iyo talaaqa uu uga dhaco si khata ah ama nisyaana, iyo wanaxwihii wixii la mida labadoodaas oo ashyaa isagoon doonaynin oon u qasdin carabku ka xado, Sharcan ma fulayaan mise ma fulayaan? Ya qofkii wuxuu u qasday waxaan ahayn ayaa carabku ka xaday oo ka dafay, uma u qasdin. Wuxuu ku dhawaaqay addoonkiiya, addoonkaygu waa xor, saana uma qasdin, ama naagtaydaa furan, saana uma qasdin. Soo ma aragti? Ma dhacayaa markaas wuxuu ku dhawaaqay oo cataaqadii ah ama dalaaqii ah ma dhacayaa oo uga dhacay khata ama nisyaan? Waan arki doonnaa insha Allahu tacaala. Iyo wanaxwihi, labadaa wixii la mid ah. Masalada kaleoo labaadoo baabka, walaa cataaqata ila liwajhi illaah. Nacam, cidqiga addoon la xoreeyahay ajarkiisu aad iyo aad buu u badan yahay. Ajarkaasuna wuxuu ku xasilayaa in loola jeedo Ilaahay wejigiisa subxaana wa tacaala, ikhlaas. Wa qaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalam: likulli imri'in ma nawaa. Waa xadiidkii macruufka, inama alacmaalu binniyaat. Likulli imri'in maa nawaa, qof walbaay wuxuu leeyahay wixii uu niyooday. Idan acmaasha saalixa ahi ama qurubaadkaahoo Ilaahay loogu dhowaado waxay ku ansaxdaa oo qofku ajar ugu mutaa hadday niyo tahay, soo maha? Haddayna niyo lahayn oon Ilaahay wejigiisa loola jeedin, la shay, waxba kaaga xasili maayaan. Markaasuu wuxuu yidhi Imaamu Albukhaari: walaa niyata linnaasi waalmukhti. Qofka naasiga ah ee hilmaansan ama mukhti ahi wuxuu ku hadlay ma niya la socota? Maya, niya lama socoto. Sidaa darteed mukhti ah iyo naasigaba midkood wixii uu ku gafay la qaban maayo. Waxyaalaha Rabbi u dhaafay ummaddan muslimiinta bayna qayb ka tahay oo axaadiis kale ku soo aroortay. Zuraarat bnu Awfa can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu qaala: qaala الnabiyu sala allahu aleyh wasalama: ina Allaha tajaawaza lii can ummatii maa waswasat bihi suduuruha maa lam tacmal aw takalam. Zuraarata ibni Awfa Abu Xaajibin Alcaamiri can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: qaala الnabiyu sala allahu aleyh wasalam: ina Allaha alle tajaawaza lii, wuxuu ii dhaafay oo liajlii u dhaafay, can ummatii, ummaddayda xaggeeda, maa waswasat bihi suduuruhaa, ay maa taxadaat bihi nafsuhaa. Waxaa jira la yidhahda xadiidu nafsi, oodan adigu ku talagelinoo khawaatirahoo qalbigaaga ku soo dhacaya. Waxyaalo badan baa qalbigaaga ku soo dhacaya, wax wanaagsan iyo wax xunba qalbiga waa ku yimaadaan. Khawaatira la yidhahdaa. Marka waxa noocaasoo kalaytaahi Ilaahay wuu u dhaafay nabiga sala allahu aleyh wasalam ummaddiisa, ay liajli nabiyi sala allahu aleyh waalih wasalam. Waxyaalo fara badan oo taysiir ah oo fadaa'il ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ummatu Muxamed ku gooni yeelay liajli nabiyiha baa jira. Marka tanaa ka mid ah maa waswasat bihi suduuruhaa, quluubtooda iyo naftooda khawaatirta ku soo dhacdhacaysa. Maa lam tacmal, haddaynan ku camal falin, aw takalam, ay lam tatakalam, ama aynan ku hadlin. Wixii khaatirada ahaa haddaadan ku camal falin asaadan ku hadlin, Rabbi kuu qaban maayo. Laakiin haddaad ku hadasho khaatiradii, wixii qalbigaaga ku wareegayaad ku hadasho ama waadba ku camal fashay, de marka waa lagu qorayaa, liannahu camal bay noqdeen.
Liannahu camal ayay noqdeen. Nacam. Calqama ibnu Waqaas Allaythiyu qaala: samictu Cumar bn Alkhadaab radia allahu tacaala canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam qaal: alacmaalu biاnniya walimri'in ma nawaa, faman kanat hijratuhu ila Allahi warasuulih fahijratuhu ila Allahi warasuulih, waman kanat hijratuhu lidunya yusiibuha aw imra'atin yatazawajuha fahijratuhu ila ma haajara ilayh. Xadiidku dhowr riwaayadoodoo kala duwan buu ku yimi. Inama alacmaalu oo xasri la geliyey hore noogu soo hormartay, soo ma ahayn, fii awali alkitaab. Alacmaalu acmaashu binniya, ay tasixu binniya, niyaday ku ansaxdaa. Alacmaalu baa la yidhi, mucaraf alacmaal. Sidaa markii mucaraf looga dhigo waxay ku dhacaysaahoo loo jeedaa alacmaalu almashruuca almutaqaraba biha ila Allah, acmaasha mashruuca ah ee sharcigu uu sharciyeeyey oo Ilaahay loogu dhowaado. Marka ansaxeeda iyo sixadeedu wuxuu ku tacalluqaa niyada. Walimri'in ma nawaa, ay hawaabu maa nawaa. Qof walbaahina wixii inuu yoodo unbaa hawaabkeeda buu leeyahay. Hawaabkiisuna wuxuu la eg yahay biqadri niyatihi wa ikhlaasihi, niyadiisa iyo ikhlaaskiisu inta ay la eg yihiin. Waxaa laga yaabaa laba qof oo hal camal wada samaysay in midna uu camalkiisii maqbuul noqdo oo hawaab ka helo, midna una waxba ka helin. Macnuu waa maxay? Niyadiisii baa khiyaantay. Niyadu waa khiyaano badan tahay, ogaada. Haddaadan ogaal iyo weliba ijtihaad aadan Alle u oggolaysiin, meel kale kula aade. Naftu waa cajiib, meel kale kula aade. Nacam. Sidaa darteedoo markaa nabigu yidhi, tusaale keenay: faman kaanat hijratuhu ila Allahi warasuulihi fahijratuhu ila Allahi warasuulih, waman kaanat hijratuhu lidunya yusiibuha aw imra'atin yatazawajuha, wa fii lafdin yankixuha, fahijratuhu ilaa maa haajara ilayh. Faman qofkii kaanat ay ahaatay hijratuhu hijradiisu ila Allaahi Alle ay ahaatay iyo warasuulihi, ay niyatan wa qasdan, xagga niyada iyo qasadka ay halkaa ahayd, fa hijratuhu hijradiisu ila Allaahi bay ahaatay wa rasuulihi bay ahaatay, xukman wa sharcan wa qabuulan intaba. Waman kaanat hijratuhu lidunyaa, ninkay hijradiisu ahaatay lidunyaa, liajli dunyaa, adduunyo ajligeed, adduunyadaasoo yusiibuhaa uu helayo, uu asiibayo, aw imra'atin ama haweeney yatasawajuhaa uu guursanayo, fahijratuhu ilaa maa haajara ilayh, waa wuxuu u soo hijrooday. Macnihii marka muxuu noqonayaa? Qofkii qasadkiisu ay ahayd, qasdu hijratihi ay ahayd liwajhi illaahi tabaaraka wa tacaala, waqaca ajruhu cala Allah, ajarkiisu waa Alla dushiisa subxaanahu wa tacaala. Amaa qofkii qasadkiisu ay adduunye ahayd iyo wax la mida, nasiibkiisu waa intaas, ama ha helo ama ha waayo. Qad laa yaxsul inuu xasilana wuxuu soo doonay, adduunyadu soo doontay inuu helo waa dhici kartaa, inuu waayo waa dhici kartaa, haweenaduu soo doontay inuu helo waa dhici kartaa, inuuna waayana waa dhici kartaa. Xaduhu waa intaa. Walaa nasiiba lahu fi alaakhira, aakharana wax nasiiba kuma leh. Hijradu waxay ka mid tahay acmaasha waaweyn bay ka mid tahay oo Ilaahay loogu dhowaado oo Ilaahay addoommaha ugu dambi dhaafo.
Saxaabigii la odhan jiray Cabdulaahi, ninka la yidhahdo Camar bn Alcaas radia allahu tacaala canhu, oo intuuna soo islaamin dadkii aad u dhibi jiray ka mid ahaa muslimiinta, ayaa soo islaamay oo soo hijrooday. Waa soo islaamay waana soo hijrooday. Nabigu u yimi, nabiguu la mubaayacoonaya. Marka gacantuu fidiyey nabigu, markuu gacantii u soo taagay ayuu gacantii gadaal u laabtay. Marka nabigaa weydiiyey: "Maa sha'nuhu?" Wuxuu yidhi: "Yaa Rasuula Allah, waxaan doonayaa Ilaahay inaan shardi ka xirto." Shardigaasi muxuu yahay? In Ilaahay ii dambi dhaafa, buu yidhi. Markaabuu nabigu ku yidhi: "Miyaadan ogayn islaamku, qofku markuu islaamo, islaamku yahdimu maa qablahu, waalhijratu tahdimu maa qablaha, waalxaju yahdimu maa qablaha." Islaamnimada qofku markuu islaamo uu toobad keeno, qofkii gaal buu ahaa, soo ma? Gaalnimo dembi ka weyni ma jiro. Markuu ka soo laabtoo islaamo, wixii markaa ka hor ka dhaco dhan waa laga tirtiraya. Hadduu soo hijroodana waa sidoo kale, haddii uu xajiyana waa sidoo kale. Nacam, man xaja falam yarfuth walam yafsuq rajaca ka yowmi waladathu ummuhu. Waa xadiid nabi sala allahu alayh waalih wasalam. Alxaju yahdimu maa qablahu. Waxaa kaloo la mid ah qof muslim ahaayoo caasi ahaayoo dunuubtiisu badnayd, hadduu Ilaahay u soo noqdo, Ilaahay uu toobad keeno, altawbatu tahdimu maa qablaha, wahaakada. Marka hijradii sidaas ahayd baa la wada hijrooday, Maka laga hijrooday oo Madiina loo hijrooday. Dadkii marka camalkii way wada galeen, hijradii waa la wada galay, waa la wada daalay, waa la wada safray, waa la socday, waa la dhibtooday, laakiin dadna ajar iyo thawaab bay leeyihiin, dadna waxba ma leh. Maxaa kala duway? Camalku waa isku mide, niyada unbaa kala duwday. Idan marka citaaquna waa saas oo kale. Niyadu maaragtay muxuu ahaa, citaaqa keliya ma ahe, waa acmaashoo dhan bay gashaa. Nacam, waliajli dalika Imaam Albukhaari raximah llahu tacala xadiidkan iyo wixii la mid oo niyada ka hadlaya abwaabu alaxkaam ay gelayaan intooda badan, cibaadaadka gaar ahaan oo dhan bay gelayaan. Waxaa laga sheegaa Imaam Albukhaari inuu yidhaha ilaa 70 baabbay gashaa oo xadiidkaani galaa niyadu. Qaysun can Abi Hurayrata radia allahu canhu baabu ida qaala rajulu licabdihi huwa lilah wanawa alcitqa wاlishhaad, ay wabaabu alishhaadi fi lcitqi. Baabu ida qaala rajulun, nin hadduu yidhaahdo ama qof yidhaahdaba, inuu nin noqdo shardi maaha, haweenkuba waxbay xoreeyaan, sooma? Caaishaba bariiray xoraysa. Ee sida badan sharcigu khitaabka wuxuu u jeediyaa rijaasha, maqsuudkuna waa rijaal iyo nisaa kulluhum, hadduunan ahayn xugun rijaasha ku khaasa ama haweenka ku khaasa. Baabu idaa qaala rajulun, haddii nin yidhaahdo, licabdihi, addoonkiisa uu yidhaahdo. Ida rajulka waxaan leenahay ay shaksun, shaksu baan ku fasiraynaa. Idaa qaala rajulun ay shaksun licabdihi, addoonkiisa uu yidhaahdo, huwa lilaah, huwa addoonkaygu, lilaahi, Ilaahay buu u ahaaday. Ma waxaa loo ictibaarinayaa xorayn oo fa anta xurun lilaahi bay la mid tahay, mise way ka duwan tahay? Wuxuu leeyahay wanawa alcitqa, ma aragta, hadduu sidaa yidhaahdo, wamaca dalika nawa alcitqa, uu niyoodo cidqiga, xor bay noqonayaan. Alfaad waxaa jirta, alfaaddu waa kala labo. Qaar waxaa la yidhaahdaa sariix, sariix waaye. Qaarna waxaa la yidhahdaa kinaaya. Kinaayadu waa sarbeeb.
Shayga marka kinaayada ahi niyada qofku ku xidhan yahay, niyada qofka. Amaa shayga sariixa cala tuul wixii uu qof ku caddeeyey xukunkeedu waa fulaya. Oo maalan naagtii hadduu ku yidhaahdo dallaqtuki, hadduu yidhaahdo waa sariix, saasay ku furmeen, ama kaftan ha ka ahaato ama dhab ha ka ahaatee, waa furme, waa sariix. Laakiin hadduu yidhaahdo orod reerkiinnii aad, reerkiinnii aad, dalaaq sariixa maaha, waase noqon karaa, soo ma? Marka waxaanu leenahay maxaad ula jeeday? Hadda ka hor baa yani dadka fuqahadaha waxay keenaan nukad cajiib ah oo la yaab leh. Waa yani qofka fiqiga aad iyo aad u akhriyaahi caqliya cajiibahu kasbanayaa. Gabarba midha ninkeedii qabay ku dhigtay, tiri ifur. Markaasuu yidhi saddexdaada iyo suubis baad iga qabtaa, lacagna waa siiyey. Inay furan tahay isu haysataa iyadu. Waa dambe oon maaragtay muxuu ah isleedahay ciddadaadii waa dhammaatay oo isgaroobaysay oo nimankii shukaansanaysa, wuxuu yidhi tartiibso. Maya, waad i furtay, waa la isula tegey. Saddexdaada iyo suubis baad qabtaa, saddexdaad qabta maxay ahaayeen? Ya maxay ahaayeen? Waa kinaayaad. Marka hadduu ula jeedo furiin waa furiin, hadduuna ula jeedin furiin maaha, isagana la weydiinaya, isaga unbaana la weydiinayaa. Nacam. Marka hadda kelimadan huwa lilaah waa kinaaya, yacni huwa xurun lilahi bay noqon kartaa, waxay kalay noqon kartaa mulkuhu lilaah, cabdun lilaah, waxbay noqon kartaa, soo ma? Huwa lilaah. Nacam. Marka hadduu niyeysto waxaa weeyaan waa waxaa weeyaan cidqi bay noqonaysaa. Huwa lilaahi hadduu yidhaahdo wanawa alcidqa, cidqina uu u niyoodo, waa waxa weeyaan waa wuu xoroobaya addoonkii. Hadduunan cidqi u niyeysanna ma xoroobayo. Waalishhaadi baabuntii bay ku cadfan tahay, baabu idaa qaala wa baabu alishhaadi cala alcidqi, iyo in markaad qofka xoraynaysid la markhaati geliyo, iyaduna waa shay mashruuca oo lagula ogaado, oo lagula ogaado. Nacam. Qaysun can Abi Hurayrata radia allahu canhu annahu lama aqbala yuriidu alislaama wamacahu gulaamuhu dalla kulu waaxidi minhuma min saaxibihi, faaqbala bacda dalika waabu Hurayra jaalisun maca الnabiyi sala allahu alayh wasalama, faqaala الnabiyu sala allahu alayh wasalama: ya Abaa Hurayra, hada gulaamuk. Ya Abaa Hurayra, hada gulaamuka qad ataaka. Faqaala: ama inahu ushhiduka annahu xurun. Qaala: fahuwa xiina yaquulu ya laylata min tuuliha wacanaa'iha cala annaha min daarati alkufri najati. Nacam. Qays huwa ibnu Abi Xaazim Abu Cabdillaah Albajali, can Abi Hurayrata radia allahu canhu annahu Abu Hurayra lama aqbala, markuu yimi Madiine uu yimi, yuriidu alislaama, isagoo doonaya islaam, wa macahu ghulaamuhu, ghulaamkiisiiyo addoonkiisuna uu la socday, dalla, wuu lumay, kullu waaxidin minhumaa min saaxibihi, way kala lumeen, isaga iyo addoonkiisii baa kala lumay. Duur inta la soo socday baa la kala lumay. Abaa Hurayra ku soo hormaray Madiina. Nacam. Isagoo marka nabiga la jooga ayaa addoonkiiyo socdaa haddana yimi. Nacam. Fa aqbala, wuu soo qaabilo, waa yimid, bacda dalika, ay bacdama jaءa Abu Hurayra ila الnabiyi sala allahu alay slam wadakhala almadiina, kabacdi buu yimid addoonkiina oo addoonkii la helay. Faaqbala bacda dalika, markaa kabacdi buu addoonkii yimi, Wa Abu Hurayra, walxaal Abu Hurayra jaalisun, Abu Hurayrana uu fadhiyo maca anabiyi sala allahu calayhi wasalama. Abaa Hurayro nabiga la fadhiya ayaa addoonkii lumay ayaa yimi. Faqaala anabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuxuu yidhi: yaa Abaa Hurayra, haadaa ghulaamuka. Nabiga arkay, markaabuu ku yidhi: yaa Abaa Hurayra, Abaa Hurayrow, haadaa ghulaamuka, kaasi waa addoonkaagii, qad ataaka, waa kuu yimi. Faqaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: amaa inii, amaa ay xaqan, innii ushhiduka, rasuul Allah, waxaa xaq ahoo dhab ah, innii anigu ushhiduka, inaan ku markhaati gelinayo, annahu isagu xurun, ay xurun lilaah, xor inuu yahay. Idan markaa xoraynta nafteeda in markhaati loo samayn karo halkan baa daliil u ah, soo ma? Abaa Hurayra nabigii buu markhaati geliyey. Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra, aw qaala Qays, Qays baa wuxuu yidhi: fahuwa yaquulu xiina yaquulu, xiina yaquulu ay alwaqtu aladii wasala fiihi ila almadiina. Abaa Hurayra markuu Madiine soo gaadhay ayuu wuxuu yidhi beydkan: yaa leylatan min tuuliha wa canaa'iha calaa annaha min daarati alxarbi najati. Yacni socod dheer buu soo galay oo guuro iyo galab carrawba uu isku daray. Marka wuxuu leeyahay: yaa leylatan min tuuliha wa canaa'iha, hamiin dhib iyo mashaqo badan aan la kulmay, laakiin dhibkii iyo mashaqadii muqaabilkeeda khayr badan buu la kulmoo ah, calaa annaha min daarati alkufri najat, bilaadu alkufri waalxarbi ayaa hamiinkaa guurihiisii iyo dheelmadkiisiiyo dhibkiisi iyo tacabkiisuu ka badbaadiyey, oo maanta Madiina buu joogaa maca nabiyi sala allahu alayh waalih wasalam. Mar kaluu soo celiyey Qaysun can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala: lama qadimtu cala الnabiyi sala allahu alayhi wasalama qultu fi اطariiq. Lama qadimtu, markaan soo galay magaalada Madiina, cala nabiyi sala allahu alayh wasalam aan u soo galay, qultu waxaan idhi fi ariiqi wa ana fi ariiq, isaguna dariiqii buu ku soo jiraa, hamiin uu guuraynayo oo tacab iyo daal iyo mashaqo iyo dhib uu hayo ayaan idhi buu yidhi: yaa leylatan min tuuliha wa canaa'iha calaa annaha min daarati alkufri najatii, saasaan idhi buu yidhi. Xadiidka marka waxaa ka muuqata beytkan inuu Abu Hurayra yidhi, waa yidhiba, laakiin waxaa la isku khilaafaa ma isagaa abuuray beytka mise addoonkiisa mise qolo kalaa laheedoo yatamahalu wayastashhid, xaaladda uu markaa joogo ayuu u yidhi. Ila gabayada munaasaba lagu yidhaahdaa, munaasabadaa munaasabo u eg qofkii soo marana waa soo qaataa, waa soo qaataa munaasabadaa munaasabo la mida waa loo soo qaataa, intuba waa suuragal. Laakiin hadda siiqadiisa siduu u yaallo Abaa Hurayra yidhi. Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: wa abaqa minii, waxaa iga dhuuntay oo iga cararay, ghulaamun lii, addoon aan lahaa, fi ariiqi, intaan dariiqa ku soo jirnay. Yacni abaqadu macnaheedu waa sidii aan soo marnay riwaayaddii hore, dalla, wuu lumay, waa iga lumay. Qaala wuxuu yidhi: falama qadimtu cala anabiyi sala allahu calayhi wasalam, markaan nabiga u soo galayoo Madiine ugu imi, baayactuhu, nabigan la mubaayacooday. Muxuu kula mubaayacooday? Cala alislaam waathabaati calayh, islaamka iyo inuu ku sugnaado. Fabaynaa waqti ana anigu cindahu, ay cinda anabiyi sala allahu calayhi wasalama, aan nabiga la joogo, id talaca algulaamu, wiilkii iga lumay baa soo muuqday.
Faqaala lii rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalama, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu ii yidhi: yaa Abaa Hurayra, haadaa ghulaamuka, waa kaa kani waa ghulaamkaagii, waa wiilkaagii kaa lumay. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi: huwa xurun, xor weeye, liwajhi illaah, Ilaahay wejigiisa. Faactaqtuhu, waa xoreeyey. Bimujaradiba uu yidhi xurun lilaah, xurun liwajhi illaah, horuu ka xoroobay. Faactaqtuhu, waa xoreeyey buu yidhi. Qaysun qaala, waa riwaayad kale. Qaysun qaala: lama aqbala Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu wa macahu ghulaamuhu, Abaa Hurayra markuu uu yimaado imaanayo, dariiqa ku soo jiray, fii dariiqihi ila almadiina uu ku soo socday, wa macahu ghulaamuhu, uuna la jiray ghulaamkiisu, wa huwa yatlubu alislaama, islaam buu doonayaa, islaam buu doonayaa. Fadalla, wuu dhumay, axaduhumaa midkoodii saaxibahu, ay min saaxibihi, way kala lumeen, labadoodii baa kala lumay. Bihaada, ay saaqa alxadiida bilafdi asaabiq. Bihaadaada wuxuu u jeedaa halkaa, intabihuu, hadalkii marka dalla axaduhumaa saaxibahu intaa ku joogso. Bihaada muxuu u jeedaa? Xadiiska riwaayadaha soona soo hormar sooma jirin. Marka bihaada ay saaqa alxadiida bihada allafdi asaabiq. Wa qaala, wuxuu yidhi: amaa inii ushhiduka annahu lilaah. Xadiidka aakhirkiisii, xadiidkii hore muxuu ahaa? Amaa inii ushhiduka annahu xurun. Halkaana maxaa la yidhi? Amaa inii ushhiduka annahu lilaah. Labadaa lafdi baa kala duwan bes, waana isku macnaa maaragta, wailaa xadiidku waa isla xadiidkii. Naktafi bihada alqadri. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.